Lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo meeshaan loogu duceynayo marxuum Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah oday Soomaaliyeed oo dadaal qof kasta oo Soomaali ah meel kasta dalka iyo deegaanada ha ka jooge oo qof ama dad Soomaaliyeed wax fiican oo waxtaro qabtay, horta sidiisaba wuxuu mudan yahay xus iyo weyneyn iyo karaameyn iyo qadarin uu mudan yahay. Madaxweyne Siilaanyane intaas dadka ugu horeeya uu ka mid ahaa. Anigu sida hadda meelaha inta looga dhawaajiyey dadkii isku jiilka ahaa maan ma ahayn, laakiin dadkii aniga asiga waxaan laba nin oo ayagoo mas-uuliyad u haya dadka Soomaaliyeed kulmay. Madaxweyne Siilaanyo dhowr mar ayaan kulannay annaga oo ka hadlaynay dabcan masaalixda Soomaalida iyo dadkan iyo dalka Soomaaliya sidii laisugu soo celin lahaa, loo midayn lahaa. Nin aada iyo aada u dulqaad badan, degan, aanan caroonin oo hadalladu aanay marmarka qaarkood aanan dhibsanin, dadka hadallada xanafta leh iyo hadallada kulkulul ku hadlana celiya oo maxaanku yidhahday yidhaahdo muxuu u kaadiya sidaa maaha ayuu ahaa. Dhowr maraan aniga asiga kulanay, anuu madaxweynaha isagoo madaxweynaha teramkaygii hore. Intaba nasiib daro hal wax oon ku kaftami jirnaa waxay ahayday mar walba meelahaan ku kulmaynahay meel uun Soomaaliya ka baxsan inay ahayd waa kula kaftami jiray. Waxaan dhihi jiray, anaa Hargeysa imaanaye, madaxweyne martiqaadid adigu hadda kulley maxuu ahay. Marka wuxuu dhihi jiray, waa la gaari doonaa maalinteeda, waana lagugu martiqaadaya Hargeysa u dhihi jiray. Marka nin rajo iyo odaytinimo Soomaaliyeed, talo iyo waano markaan is aragno na siiya oo yidhahdo warbaasha meelaha iska hagaajiyo, sidaa iska yeelo oo maxaanku irahdaa hore usoo socda ayuu ahaa. Marka kaloo isku kulanno, markaa kaloon kulanno oo maalmahaas kulanka aan kulmayna maalmihii ka horreeyay ama bilihii ka horreeyay wax fiican ay ka dhacaan Soomaaliyana na bogaadin jiray oo dhihi jiray tallaabooyinka noocaas iyo noocaasi aad qaadeen tallaabooyin fiican waaye ayuu ahaa. Aada iyo aad ayaan u waxayn mar kastoon arko anugu adeeraan dhihi jiray. Marka waana runtii aada iyo aad ninku daysi mudan oo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa iyo hogaamintiisa intaba. Dabcan hal wax oon ku kala duwanayn, laba maamul oo dalkii Soomaaliya ka tirsan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland yaan ahayn, waa ku kala duwanayn, laakiin inaha kale wanaagga arrintaasna waxay ahayd arrin siyaasadeed oo dalkani siyaasadaa markii horena kala qaartay oo kala geysay, welina taagan. Laakiin dadku mar walba waa isku danqanayeen, waa isku maxaanku rahdaye xanuunsanayeen. Markii meeli ay dhibaata ka jirto meesha kale waa la gubanaysa mar walba. Daliilna waxay u tahay dadka Soomaaliyeed nuxurkooda meesha jirto. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha samir iimaan Allah naga siiyo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna samir iimaan Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynaynaa Soomaalida dhammaan, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay, iyo sii gaar ahaan dadka reer Somaliland ee uu muddooyinkii dambe hogaankooda soo qabtay waa uga tacsiyeyneynaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waa uga tacsiyeyneynaa. Sida haddaba boorka ka muuqata, mar uu mas-uuliyad muhiim ah oo waagaas dee dalka kuwii ugu sarreeya uguna muhiimsanaa ah ayuu usoo qabtay, raad fiicanna uu ugaga tegay meeshii uu kasoo qabtay oo joogay waagaas. Marka madaxweynaha qof walba maalintiisuu leeyahay, maalintiisuu geeriyooday, ayadoo intaanoo dhamme iyo in kaloo badan oo Soomaali oo meel walba joogta ahi ay runtii dhimashadiisana ka naxday, tacsi iyo duco iyona maxaan ku rahaa meel walba looga soo jeediyay. Annaguna codkanaga waxaan ku kabaynaa intaas ducada iyo wanaagga iyo in Ilaahay aakhiro jannadiisi geeyo inta ugu duceynayso ayaan anaguna iyo kulankan aan isugu nimida uu yahay. Waana tii la yiri qofka wanaaggiisa iyo waxaa lagu gartaa marka uu geeriyoodo inta meydkiisa soo raacda ee qabrigiisa timaada iyo inta u tacsiyeysa ee maxaanku rahdaa u baroor diiqda, waxay daliil u tahay ama tusaale u tahay sida uu qofkaasi qof wanaagsan oo samawado ah.
Oo Ilaahay agtiisana wanaag u jiro siduu u yahay ayaa mar walba ayaa looga qaataa la yiraa, waa tilmaan iyo tusaale ayay u tahay. Madaxweyne Siilaanyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibad ayaa tacsiye loo dhigay, loo baroordeeqay, loona duceeyey. Annaguna caawa magaalada Muqdisho codkeenna waxaan ku kabeynaa madaxweynaha. Wasiir Maareeye haddaad wuxuu meesha yaana siyaasad looga hadlin, laakiin siyaasadda marmar badana waxay u baahan tahay maxaa siyaasada, maxaanan siyaasad ahayn, yaa kala saaris u baahan. Ma doonayo anigu lafsadeeda tacsidan iyo munaasabadan fiican in maxaan ku yidhahdaa la siyaasadeeyo. Siyaasaddu mar walba culays iyo khilaaf iyo kala duwanaansho waxbay leedahay la yidhaha, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan ayadan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan tacsida ay u taallo. Waxaan ayagana rabaa tacsida iyo tiiraanyadana waa la wadaagaynaa. Farxaddii maalmo dhaweete ee doorashadii guulaysatayna waan la wadaagaynaa iyadana. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, raalli uga nahay, u arkaynaa horumar Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen, ay ku naaloon karaan, tusaale fiicanna u noqon karo. Meel kastana waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ay joogaan intaa ka dhacday Somaliland in ay meel kastoo Soomaaliya ahna ay suurtagal ka tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii fiican waa lagu daysadaaye, aanu ku daysana dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Ayagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dhiiranaanta, dulqaadka, bisaylka meeshaa ka muuqda waan ugu hambalyaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee hamigaas qaba ama soo qabtay meelo kale ilaa laga soo qabtay doorashooyin ayagana sida Puntland dowladaheedii hoosoo kale. Sidoo kale ayaan horey ugu hambalyayna, waanu ku hambalyaynaynaa dalkuna inuu meeshaa isu wada raaco oo xaggaa laisu wada aado oo dadka Soomaaliyeed dadka mas'uulka u noqonaya ay muxuu ahay doortaan. Waa principle, mabda saxa weeyaan. Waan ugu hambalyayna dadka reer waqooyi. Mar kale inaan tacsida idinla dhamaysto waa jeclaan, laakiin howlaan dhexda uga jiraan ka soo tegay. Annagu jimcana ma lihin, habeenna ma lihin, hawshu intay taagan tahay waa taagannahay. Meeshii baan rabaa inaan dib ugu noqdo hawshii oo raggii aan ka soo tegay weli u fadhiyeen. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, samri iimaan. Ilaahay muxuu ahay gadaashiinna ma fidneeyo, asagana jannadiisa firdowso Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ehelkii samri iimaan. Dhammaanteenna waxaan isaga tacsiyeynaynaa sidoo kale samri iimaan. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.